Dadka inta ugu badan waxay ku nool yihiin magaaladan Boorama. Marka biyuhu, haddii biyo la helo, meesha waa lagu noolaan karaa. Waxa kaloo dhani waa maxay? Waa adeeg la heli karo. Marka maadaama biyuhu ugu muhiimsan yihiin biyihii, waxaynu uga mahad celinaynaa kolley SDF iyo wasaaradda biyaha.
Inaan phase-kii hore oo tuurkaasa hadda inoo muuqda inaan dhagax dhigo oo ay successful noqdaan, kan maantana inaan dhagax dhigo anigoo 4 sannadood iyo 12 habeen ka sii maqnaa inaan la kulmo. Markaa reer Boorame xaq baan isku leenahay baan u malay, yaa xaq baan isku leenahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, maamulka shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama iyo agaasimayaal kala duwan ayaa maanta dhagax dhigay saddex ceelbiyood oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama ee Afraaga. Waxaana mashruucaasi ka qayb qaadanaya oo xukuumadda garab ku siinaya hay-adda SDF. Waxaana ugu horrayntii dhagaxdhigaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolkan Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil, iyo agaasimaha waaxda howlgelinta ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, ahna madaxa mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama, Axmed Dirir. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiir, waxaynu maanta halkan u joognaa inaad noo dhagax dhigto saddex ceel oo cusub oo lagu kordhinayo mashruuca biyo ballaarinta Boorama. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mashruucii hore aad noo dhagax dhigtay maanta muddo 3 bilood ah magaalada Boorama ay kaga haqab baxday biyola'aantii haysatay. Waxaa mar labaad farxad noo ah in aad maanta noo dhagax dhigto phase-ka labaad ee lagu kordhinayo saddex ceel oo la xidhiidhinayo taangi weyn oo 500 mashiinadii. In aad maanta mar labaad noo dhagax dhigto aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaa kaloo farxad noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kugu soo celiyey mar labaad wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Taasina waxay ka turjumaysaa waxqabadkaagii hore oo annaguna aan ka mahad sheeganayno in madaxweynuhu qiray in waxqabadkaagii hore wanaagsanaa maantana mar labaad, wasiir, lagugu soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiir, mashruuca biyobalaarinta Boorame waxaad dhagax dhigtay 2019-kii markii aad wasaaradda wasiirka ka ahayd. Haddana mashruuca waa lagu guulaystay, waxaanu soo kordhiyey biyo badan oo laban laab intii Boorame hore u haysatay oo kala ilaa 3000 oo mitir cube baynu ku soo kordhinay mashruucaad hore u dhagax dhigtay. Maantana waxaa farxad noo ah inaynu dhagax dhigayno saddex ceel oo cusub oo Afraagan laga qodayo.
Guddoomiyaha shirkadda Shaaba ee maamusha biyaha Boorama ayaa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland.
Inaan kugu hambaliyeeyo soo celinta lagugu soo celiyey wasaaraddii, taasoo dadaal iyo doobirba aad ku lahayd, annaguna aan maaragtay midhaheeda maallay. Aad baan kuugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in haddana phase-kii labaad maanta aan kugu soo dhoweyno, iyadoo phase-kii hore u guulaystay, magaaladuna ay baahidii cuslayd weyneyd ee haysatay ay kaga baxday. Marka anoo rajaynaya kanna sidii kii hore inuu guul ku dhammaado.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka degmada Boorama, Yaasiin Daheeye, iyo barasaabka gobolka Awdal.
Nolosha bini aadanka biyaha ugu horeeya. Marka dadku weliba isugu yimaadaan dhulka magaalooyinkaana waxaa yimaada marka kale la baahsan yahay, dadka biyaha ay u baahan way yaryihiin. Markay magaalo isugu yimaadaan, culayska ugu badan ee magaalo ama magaalooyinka Soomaalida oo dhan haysta, meeshay doonaan ha ku yaalaana, waa biyo. Biyuhu maadaama ay yihiin base-kii nolosha magaalada Boorama ama degmada Booramana, magaaladii dadka inta ugu badan waxay ku nool yihiin magaaladan Boorama. Marka biyuhu, haddii biyo la helo, meesha waa lagu noolaan karaa. Waxa kaloo dhani waa maxay? Waa adeeg la heli karo. Marka maadaama biyuhu ugu muhiimsan yihiin biyihii, waxaynu uga mahad celinaynaa kolley SDF iyo wasaaradda biyaha oo hawshaa culayskeeda inta badan qabtay, in maanta Boorama tahay magaalo aan looga warwarayn biyaheedii.
Oo maanta ay leedahay biyo ku filan.
Line ministerkii, madaxdii line ministerka ee wasiirka hadda inala jooga oo haddana maanta nasiib u helay in maanta haddana uu dhagax dhigo phase two-gii, waa wax aad loogu farxo. Wasiir, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku ammaanaynaa, waana doobir. Doobir waxaa la idhaahdaa waa nasiib. Nasiib buu u helay inuu labadiiba ka hawlgalo isagoo 4 sano ka maqnaa. Ayuu 4 sano dabadeed haddana maanta la kowsaday inuu dhagax dhigo saddexdii ceelee phase two-ga SDF ay maanta halkan aan dhagax dhigayno, oo hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay, oo xukuumaddaasi ay tahay xukuumadda ka xaqabtirta biyaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama oo tabasho badan xagga biyihii ay jirtay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay madaxda hay'adda SDF ee mashruucan la wada wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Doctor Najiib Maxamed Aadan iyo Master Antony, waxaanay labadooduba ka warrameen.
Once that is done, the expectation is that work can actually kick off in earnest from the 1st of April. And so we look forward to a successful second phase of Borama water supply, like we've had with the first phase.
10-kaa sannadood ee Boorama ay ka haqab la'aanayso biyo yaraanta, waxaan u baahannahay madaxda wasaaradda, madaxda gobolka, degmada iyo shirkadda maamusha biyaha Boorame inay si fiican uga fakaraan in lala yimaado nidaam kale oo lagu helo biyo laguna qaybiyo biyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Saleebaan Cali Kore ayaa carabka ku dhuftay in 2019-kii uu dhagax dhigay ceelkii ugu horreeyey ee dhinaca biyo ballaadhinta magaalada Boorama ee Afraaga ee galbeedka magaalada Boorama, waxaana uu sheegay in 4 sano ka bacdi uu nasiib u yeeshay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Waxaana wasiirka hadalladiisi ka mid ahaa.
Phase-kii hore oo tuurkaasa hadda inoo muuqda inaan dhagax dhigo oo ay successful noqdaan, kan maantana inaan dhagax dhigo anigoo 4 sannadood iyo 12 habeen ka sii maqnaa inaan la kulmo. Markaa reer Boorame xaq baanu isku leenahay baan u malay yaa xaq baan isku leenahay. Farxad bayna ii tahay runtii. Taariikhda Booramana dee qayb baan ka noqonayaa mar haddaan labadii biyo ballaarinood aan labadaba dhagax dhigay, iyadoo Boorame aada uga cabanayso biyaha. Waxaanu ku shaqaynaynaa hoggaaminta xisbiga Kulmiye, waxaanu ku shaqaynaynaa hoggaaminta madaxweynaha in dadku biyo helaan. Waxaan kaloo la kulmay oo tanoo kale iila mid ahayd Wajaale shalayto, oo iyaduna ahayd barkaddii ugu horraysay ee biyo qasabada Wajaale gasha inaan sii daayo doorkii hore, shalayna aan dhagax dhigo doraad shalay aan dhagax dhigo ceelkii ugu horreeye Wajaale ee biyaa ee laga agteeda laga samaynayo. Iyaduna sharaf labaad bay ahayd. Ilaahunbaa isku beegay. Wakhti yar kama aanan maqnayn wasaaradda, laakiin waa uun xigmad dadkii intaa dhexdooda ah arrinta ka soo shaqeeyeyna sharaf iyo karaamaan u haynaa, hadday wasiir hore ahayd iyo hadday shaqaale ahayd iyo hadday madax dowladeed oo nooc kasta ay ahayd iyo hadday SDF ahayd, kulligoodna karaam iyo sharaf bayna ka mudan yihiin. Waxaan qiraynaa in Boorame hanti badan la geliyey oo marka loo eego xagga biyaha ayaa ugu mudane. Waa la cawdaa, dadku way cawdaan oo cabashadu ma dhammaato, baahida bini'aadanku ma dhammaato, laakiin sida biyaha Boorame loogu roonaaday waxaan qiyaasayaa inay meelaha ugu mudan ee Somaliland ee loogu roonaaday ay tahay. Mashruucan ceelashani markay dhammaadaan waxaa bilaami doona kuwii lagu xidhi lahaa systemka, oo isaguna mashruuc weyne ayaa bilaami doonta oo lacag badani ku bixi doonta. Insha Allaahu khayr bay noqonaysaa. Dadka reer Booramana waxaan leeyahay Nasiibkaasaad u yeelateen inaad biyo fiican heshaan, iyadoo ay hoggaaminayaan Shaaba iyo wasaaradda biyuhu iyo SDF intuba.
Maahina markii koowaad ee wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland dan ka qabto biyo ballaadhinta magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.